Allahu akbar walilaahi alxamdu. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Saakay wararka ugu dambeeyey oo ku saabsan Iiraan iyo Israa'iil. Xalaytii xili saqdhax ayaa wuxuu sameeyey Maraykankii waayaantan dhan ku digrinay uu lahaa waxaan weerar ku qaadi doonaa ama dagaalka ayaan soo gali doonaa. Xalaytii maadaama uu baddaasi uu fadhiyeyba, isla markii diyaaradihii ayuu soo wada kiciyey. Markaasaa wuxuu sameeyey duqeymihii meelihii uu tuhmi jiray awalba ama tuhumka uu ka haystay ama qashka uu ka haystay ee ahayd goobihii lagu sameynayay tamarta nuclearka. Saddex meel ayuu duqeeyey oo buuraha dhexdoodii ah oo isla ahaa bal meeshaana wax ku jiraane waxay ka imaanayana waa kaas ah. Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu qadaray in hadda maanta wax zaa'id ah hadda aysan weli oo naxdin ah aysan kasoo yeerin, laakiin tiisaaka ayagu ku aruursanayn ahayd Netanyahugani iyo tiimkiisii oo fadhiyaan oo guusha xalay la sameeyey, goobihii la duqeeyey, Maraykanka dagaalkii soo galay, filimkii iyo buunbuuniskii ku mashquulsanaayeen. Arrintii inta taagan tahay ayaa waxaa dhacay in duqeymo rasmi ah ay sameyso oo sawaariikh gantaal rasmi ah ay kusoo tuurto gaaraya 30 xabo ilaa 40 xabo markaas ay ku daateen. Qaarkood xataa waxay soo gaareen Talaabiib ay soo dhexgaleen, iyadoo welib aan la yeerinin seerigii degniinka ahaa. Yacni seeriga markuu yeero ama gambareelka la yeersiinayo oo degniinta in la kala xaroodo, la kala dhuunto, meelaha la kala baneeyo, shubuubka la hoosgala ahayd, intuusan yeerin shab. Allahu akbar, haadaa la aadaa walaxa dhex walaaleyn waa ka oysiiseene, laakiin hadda idinkana ka xaxaawiya. Almuhim, gantaaladii lasoo tuuray waxay ku dhaceen goobihii ganacsiga 10 meel oo ku dhawaad ah, koonfurti, Xayfa, Qudusti, Talaabiibti. Shab, maadaama ayaga ayaantan dhan Talaabiib ay ka warwareejinaya, Xayfa noocaasay tumeen, waayo caasimadda Talaabiib macnaha waxaa isku bahaystay difaacyadii waxaa la keenay Faransiiska, Maraykankii tiisi yaalay. Maadaama kiis awalba uu daala fashilmay maalinta koowaad, maalinta koowaad uu fashilmay, waxba uu qaban waayay. Wixii ka dambe marka macnaha waxaa taatiig difaacyada loo soo loo boos bedelay. Waxaa imaaday meesha Faransiiska qalabkiisi wixiisi wixii la keenay kuwiyaa. Marka waxay sababeen in micnaha oo Israa'iil wixii soo galaba in la qabto, dhab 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 la siiyo. Yacni caasimadda Talaabiib wixii soo gaaray in la qabto badanaa oo fashilmay. Marka boos bedela loo sameeyey, waa loo boos bedeshtay oo waxaa loo dhigay Xayfa dhinacaas laga tumayay. Waa tii shalay ay ahayd oo lasoo bandhigaya dabaqii weynaa hantida ku jirtay, inkastoo magaciisa ay lowsanahay. Almuhim, maanta marka waxaa ku dhacay iyagoo qolkii ku jiraan dabaaldegii xalay Maraykanku dagaalkii ku soo galay, si toos uu soo galay oo goobihii oo duqeeyey ay ku faraxsan yihiin. Saaka marka ayagana allahu akbar, wallahi saasaa lagu dhigay, saas waa lagu daadiyaa ku dhaw, lagu daadiyay, waa lagu daadiyay. Almuhim, hadda waxay afka sheegaan la asan yihiin. Farxaddii waa baxday, waa dhuntay. Ahey, farxaddii waa baxday, macnaa aroos iyo tacsiim ku kulmeenaday saas camal aa ka dhacday. Goobihii 10 meeloo muhiim ah oo goobo ganacsi ah oo maanta oo haddana kala meel ah waa ku daateen. Awal Iiraan waxay lahayd micnaha iyada maadaama dagaalkan lagu soo qaaday ciddii isoo aaday inaan tusi karo waayo, micnaha inaan tumi karo, micnaha awooddaasna aan leeyahay, waayo waa la yimaad fadhigii lagu imaad, anaa la dadaansaday, anaa la imaad, waa la soo duqeeyey, waa la iga tagay. Ma aamus ah? Waa may. Adduunyada haddaada xoog wax ku dhacsanayn macnaha wax qabsi milid waa macnaheed. Macnaha Israa'iil waxay maleynaysay sidii Ciraaqi, Suuri wixii ay ku sameynaysay oo laga aamusay iyo ee Falastiin, Gaza walaalin ay ku sameynaysay. Hadda dagaalka waa ka baxa hadday dhahdan, iyadoo ceebaysan ay ka baxaysaa, yacni iyadoo fashilantay inay ka baxdan way diidan tahay. Barkii awalba markii Yurubiyaanka ayaantan waxay ku dikirinayeen arrimahan aan ka wada hadalna Iiraan, waxaan barnaamijkan haloo dhaafo babac, yacni si uuna u dibirinaha. Laakiin maadaama Ingiriiska isagoo ku jiro, laakiin haddana waxaa laga walwalsanaa mar walba ninka go'aanka goynaya Maraykanka waay. Maraykankan waxaa fadhiya nin Trump la dhahayo, go'aan 100% ama laga xiran karo. Nin uu macnaha meeshu aadaya la yaqaano ma qorshihiisa la yaqaano ma ahan. Asna lisma dhehinin nin ganacsato waayo haddii dagaal uu galo, dagaalkii uu dhaco, waxaa la isdhihi karaa micnaha khasaaro badanaa, xataa iska dhaafay bariga dhexe, xataa Maraykanka khasaaro weyn la kulmayo. Maadaama ganacsato yahay macnahaas waan fahmi karaa isdhahay, marka dagaalka ma soo gali karo. Iiraan waxay diidaneed anoo duqeymo lagu wado hay haatay ka tahay wada hadal inaan sameeyo, duqeymaha la joojiyo, markaas sidii muxtaram ah wada hadalno, waa ilaa intii xabadda ee socota lagama yaabo ay dhahda inaan wada hadal soo fadhiisto. Hay haata, ma fahanteen? Waxaa rabtiin sameeya. Almuhim, waxaa dhacay hadda micnaha oo casharkan loogu dhigay in micnaha waxaa samaysiin iyo wax ka daran samayn karno. Waxaa la waxay saaka soo tuurtay 40% waa soo gudbeen aad leedahay. Haye, 10 meelo muhiim ah, wallaahi billahi balaastikada, allahu mustacaan. Ruuxaasi wallahi ilaah waxbuu naga heeday ka waran. Waa la tusooyaa karbaasho macna ilaahu ku ziyaadi, ilaahu ku ziyaadi, ilaahu ku ziyaadi.
Kole hadda waxaa arkoonaa horta inay oynooyaan shacabkii, khasaaro ku socdo, dhaqaalihii laga burburino Israa'iil. Yacni ayadan dhaqaalo waa ka dhintaan. Ilaahay subxaana watacaala waxyaalo uu ku sifeeye waxaa dad maal jecel, naf jecel, dhibkoodna ma dhamaanayo, dhibkoodna ma dhamaanayo. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala ha ku ziyaadiyo waxay sameeyeen. Carabna waxaa la tusoyaa, war waxaani barbagandada lidinka dhaadhiciyey, anuu intaan sano in xisaar ku jiray oo awooddeed dhan oo ku jirtay oo macnaha banaanka wax soo dhoofsan, wax dhan adduunka dhan iga xirxirnaa, inaan aad sameeyo aa iska celinooya Israa'iile. War idinka maxaa idinku dhacay? War waxaan wax la iska celin karo waaye hadday fahmayaan waaye. Tilmaan waaye, tilmaan waaye, farbar waaye. Macalinkaa wuxuu qoray waa qori kartaa haddii baad arkoosid. Almuhim, waxaa la tusayaa in wadankan laga dhaadhicay Israa'iil looma gudbi karo, saas waa qabababa adduunka la dhahay. Waxaa laga dhigay biyo la cawaayo, cabitaan lagu darsanayo, sokor lagu darsanayo, liin lagu miiranayo, la cawaayo kabacdi ma fahamtid aa laga dhigay. Almuhim, warka hadda intuu taagan yahay karbaasha ku socdo ilaa hadda meelihii oo gubteena aad dabdamis lagu hayaa. Almuhim, khulaasatul qowl, sawiradu arkaysi wax dhawaan soo aragteen insha Allahu tacaala. Haddii rabtid akhbaaraadka ugu dambeeyey, maadaama luqadda Ingilishka ayaa taqaanad, webka ugu dambeeyay newska kala soco, BBC da, Aljazeera, kuwaas caadi nadiif waaye. Haddii carabiga taqaanid, Aljazeera maasha Allah ka akhriso. Haddaadan fahansanin walaalo, akhbaaraadkan la soco. Wallahi billahi, qiyaamihii maa la joogaa ama xilligii waxaa la jooga nuclearada la jooga adduunka sacdan lama yaqaan, waana la neebsaday, dadkii waa neebsadeen. Almuhim, waxaan ku leeyahay haddaa xogtan ay ku anficaysa u baahan tahay dadkii yani dadka kaa saacidi kara anaa kamid ah, pagekii soo follow gareey, dad kale oo doonan kartaa insha Allahu tacaala. Laakiin akhbaaraadkan ala socota tamil muhiim waaye, waa muhiim. Waxa soconaya la soco, waxa maanta socda la soco, ma fahanti? Iska soconaysa la soco, waqtigan la soco. Adaan ku salaama walaa. Pagekan oo soo share garay insha Allahu tacaala, noo follow garay, kuna soo biir insha Allahu tacaala. Dhiirgelin noo tahay anagana insha Allahu tacaala hadalkeena ama qoraxdeena maldheer ay gaaraysaa. Wa ku salaamaa, wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawow.